Isaaqow gumbaatiin oo gunguni dhashaatiin, gob haddaad ahaydeen geedahaad u goyseen. Darab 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 derende darab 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 darinde kala daraane gaaladu dhan, kala daraane gaaladu, yahuud baad u guurteeno adgabaad ka dhigatee. Darab darab darab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan banabada wartay iyo nolol qiimale. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon idin leh dhaqan celin. Inkastoonay dhaqan ceshoomayn, war fardaha aba jaruhu celiyaaye, ibni aadan aanay garay celinayn, diini celinayn, dhaqan celinayn, garasha celinayn. Waa ayaan darro ku dhacday beel Soomaaliyeed oo mug iyo meeqaam lahayd, waa beesha Isaaq. Isaaqoo beryahan waxaan arkaya idinkoo culimada caayaya, Sheekh Umul bay idinkaga dhigtay. Ayaan darrada idinku dhacday unbaad ka hadlayseene, waxba Sheekh Umul maydaan odhanayn. Waxaanse rabaa inaan idin garnaqo idinka iyo Sheekh Umal iyo diinta Ilaahay ee aad ku gardarroteen. Kow, Sheekh Umal ninka la yidhaahdo wax aan ahayn wixii Ilaahay yidhi ma odhan, wax aan ahayn xadaa'iskii rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya walow ku sallin maysan. Hortaan idin salaamaya, idinkaa si gaara idin salaamaya. Shalom khalom, waan idin salaamaya. Waxa aad baryahan ku socota dee sidan baa laydinku salaami karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ka cararteen, idinkaa ka tegey. Sheekh Umal waxa uu ku hadlaya waxay ahaayeen aayaad iyo xadiis. Sheekh Umal waa nin culimo ah. Waxa iiga muuqanaysay laxaw jecli, laakiin doqon dad hadday gumoobaan laxaw jeclida loo qabo iyo warkadaayada iyo warhaysdilina, war aakhiradiinna, war adduunkiina ay colaad u qaataan. Waana cindigiinna iyo caqligiinna iyo wixii baryahan bay iiga muuqday oo qofna kama qarsoonayn. Waxaanse leeyahay intaad midabgadoontaan mandhooyow Isaaqow, Ilaahow maskaxda idiin toosi, oo maskaxdii iyo caqligii ayaa idinka ba'ayo, shaydaan baa idinla tegayo, diintii idinka bi'iyey oo dhaqankii idinka bi'iyey oo caqligii idinka bi'iyey oo damiirkii idinka bi'iyey oo muxuu ahaa garawshiinyihii iyo xitaa haddii laydin waaniyo ciddii idinla talisahayba waa cadowgiina. Waar ka daaya cidda idinku tiraahdee. Taana waxaa lagu yaqaanaa waa nooc waalida ka mid a, waa noocyada weliba waalida ugu xun. Sheekh Umal war ma waxaan diinta Ilaahay ahayn buu ka hadlay? Ma waxaad leedihiin maxaad Ilaahay hadalkiisii ama diintiisii waxa naga qoseeya maxaad u sheegaysaa? Waa intaa unde Ilaahay inta waxi uu yidhi ama muxuu ahaa ama diintiisii ama hadalkiisii waxa annaga nooga aadan waxaynu samaynayno maxaad u sheegaysaa? Miyaad kula dagaalamaysaa? Inta nooga aadanay maanta waxaanu samaynayno ku aadan, ilan diintu waa kaamile, maxaad u sheegaysaa? Miyaad kula dagaalamaysaa? Waa qodob. Rasuulkii iyo axdaa'iskiisii miyaad waxaad leedihiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadaa'iskiisii wixii waxa maanta aan samaynayno wixii ka qoseeya maxaad noogu sheegaysaa? Waa intaa intaad kula dirirteen oo keliya. Caqli iyo dadnimo iyo damiir iyo garasho iyo caqli ibni aadanna maaha. Diin iska daa, iyada dhaqan wanaagsan iska daa. Gaalka gaalka ahee buuriyada leh baa taa ka garaabi lahaa. Wixii haddaad aaminsan tihiin oo aad diin leedihiin oo aad diinta aaminsan tihiin, kolley maba aaminsanidiine oo dakamaydaan doodeenbe, laakiin gaalka gaalka ah baa haddii gartiisa la hor dhigo wallahi qaadan lahay on ka doodeen. Adinku Islaam baad sheeganaysaan, waa gar marka waxaa idinku haystaa Islaam. Markaa dad gaala ahaan lahayd oo gaala idin yaqaano, de waxa uu leeyahay idinma qabteen, laakiin Islaam buu idin yaqaanaa, taasuu garta idinku qabadsiiyey. Laakiin waydaan qaadan karinoo daciifnimo idin haysatee, caqligii qabyaalad xun oo nacasaysan oo la yidhahdo Somaliland ibnu Snm binu Isaaq oo idin maskaxdii iyo caqligii iyo dadnimadii iyo diintiiba idinka dishay oo damiirkii idinka dishay oo yuhuud idin gelisay. War dee taasaa idin diidsiinaysa oo garashadii baa idinka tagtay. Ma garanaysaa haddana Isaaqow?
Dadka kale idinkugu jecel ama laxaw jeclada idin qaba ama Soomaalida idin haysta, Soomaalinimada idinku idin muxuu ahaa idinkaga naxaya ba dadka ugu nacibtihiin. Xataa Soomaalinimadii baad nacdeenoo waa idinka lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla waa Soomaali nacab, isaguna Soomaali buu idin haystaa. Waxaana aad isku dhibsanaysaan dhibaatadeeda dhex taallahay waxa weeye, isagu weli wuxuu idin haystaa dad Soomaali ah, dad diin leh, dad dhaqan leh, dad muslim ah, taasuu idin haystaa. Somaydaan garan waxaa isku kiin dhufanaya wata idinkuna intaasaad diidantihiin. Dadka af Soomaaliga ku hadla Soomaali halkaas ka taagantihiin, iyo haddii lay ku abaagadhaynuna iyo yuhuuddan wax isugu nahay iyo wax kale dee oo lagu dardaray yaa ama ka reeba inta kale. Eg farqiga idin dhexeeya taas. Ninkani waa nin laxaw jecla idinka hayso oo dadku waa Soomaali, dadku waa Islaam, aad la dagaalamaysa, waana culimadeennii Sheekh Umul, waa nin aan beenta kuba warwareeginba Ilaahay hortii. Waa culimadii, waa ninka la Sheekh Mustafa oo kale wey, waa Sheekh Mustafa Haaruun. Haddaan anigu idhahdo waa Isaaq ka warran, arday ninka waa Daarooho, dee waa ogaadeen meene cadaawaddii Daaroodku inoo hayayo. Anigu ma aqaano Daarood cadaawadda uu idin haye eh, ma Gooja Caddaad ka wadaan mise yaa Gooja Cadda sama idinkaa duulaan ahaa mise waxaana aad sheegtaan aad leedihiin ninkani waa qofkii hadla waa Daarood, waa Hawiye, waa wax kale, waxaan Yahuud ahayn oo wax idiin sheegi kara ama gaal oo wax idiin sheegi karaa ma jiro. Wax kale waad qabiilaynaysaan, diintii waad qabiilaynaysaan, dhaqankii waad qabiilaynaysaan, wanaagga waad qabiilaynaysaan, xumaanta waad qabiilaynaysaan, wixii wax allaalo wixii waana ah ee laydin yiraahdo ee laydinka waaniyo waxa xun waad qabiilaynaysaan. Ninkani Daarood weeyaano daarta waa ogaadina warku garanaya wixii Hargeysa dee loo geystay u geystay dee intaas uga jeeda. War maxaa isu keenay Hargeysa iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Ilaahay? Maxaa isu keenay iyo aayaadkiisa iyo xadaaiska Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo waxaan aad samaynaysaan iyo yuhuud raacistiinan maxaa madaxa isu geliyey? Waxaan aad samaynaysaan hadday idinla fiican yihiin maxaad u munaafaqadaynaysaan? Maad tidhaahdaan Ilaahay wixii uu yidhi, Ilaahay wixii uu yidhi dantaynanu ka raacna anagu, maad sidaa un tidhahdaan Ilaahay wuxuu yidhi dantaynanu danta aanu leenahay baa nagala weyn oo aanu ka qaadanay oo shaydaanka ayaa dani naga gashay oo shaydaankaanu ka raacnay iyo yuhuud, maad tidhahdaan? Maxaad la murqaaf af cad maad ku hadashaan? Maxaad sheeqa ka xagxaganaysaan? Maxaad la niic leedihiin? Wargiigaadu hadal maaha oo gabla dhacayo subax maaha oo guumaysku aar maaha. Waxaan giigaada ah ee aad la timaadeen gobonnimo inaad ka xigtaan bay ahayd, walba inaad gaalnimo ka xigsataan bay ahayd oo aad tidhahdaan Ilaahay isagaa, Ilaahay waa Ilaahay, diinta isagaa iska leh, shaydaankana isagaa samaystay. Wixii Ilaahay yidhi dan kalaynu ka yeelano, dana kalenu shaydaankii Ilaahay nacladay baynu ka raacnay iyo yuhuudda Ilaahay nacladay taasaanu ka raacno, dana naga gashay oo danteenu ka raacnay. Maad af cad inta ku tirahdaanoo diintan iyo muslimkan iyo haddii la kuro Soomaalinimadan iyo waxaanba shuqulba kuma lihin annagu, Ilaahay wixii uu yidhi danba kama lihinoo dantaynanu ka raacnay maad tirahdaan? Danteenna ka weyn maad tirahdaan Ilaahay aayaadkiisii? Maxaad sheeqa ka xagxaganaysaan? Ama aad intaad hoos iskugu noqotaan aad tiraan waynu qaldanay. Nacam, ilaa iyo 200 oo nin waad leedihin waan ogahay, ilaa iyo 100 gabdha ah, saddexdaas boqol baa idinka soo hartay gebigiinaba. 300 milyan haddaydan hore u dhaafina waad dhantihiin. Waarinader 300 oo qofood baa idinka soo hartay. Wixiiba waxay noqdeen waxaan aynu arkayno ee laga yaaban yahay ee wada shaalom calaykumka, shaalom calaykum, salaamu calaykum tii baa idinka soo lumaysa imika dee, oo shaalom calaykum baa laga yaabaa inaad tidhahdaan. Waar ilmaada reyaalood waalintiina wallahi inaydaan fayoobin dib iskugu noqdo. Waa run, qofka waalan isagu dadka uu iskala fayoobaya mogta, dadkaba uu ka wada cafa. Ardee magaalada Muqdisho ee muxuu ahaa Afrikaanku ku dhaldhalaye xalaal iyo xaaraanba uga dhalay, iska caaya dadka, dhib weyn ma laha. Cayda markaan sheegay waa maxay? Caydu waa wax aan dhicin oo dad lagu sheego, laakiin waxa dhacay inaad yuhuud isu dhiibteen, inaad tirahdeen haddii Ilaahay ku royo Qudus waa caasimadii, haddii Ilaahay ku royahay kaniisad oo kale aad ka dhigteen, yaa masjidkii waxaad ka dhigteen meel ay yuhuudi leedahay baad ka dhigteen. Day hadda cay maaha markaadan taa idin idhahdo safaarad na aqoonsada ee Qudus kii Ilaahay masjidkii saddexaad ee Rabbi yuhuud baynu u aqoonsanaynaa inaad tidhaahdeen oo dantaa naga gashay. Bambeen baan ku sheegaya? May, been kuma sheegayo, been kuma sheegayo. Laakiin markaad tidhaahdo Afrikaan baa xalaal iyo xaaraanba Xamar ku dhala, nimankaa Afrikaanka ah dee waa cayi wey, waa cayi wey.
Anigoo idhahda xaafadaha Hargeysa haddii la gebigooduba waa wada dhilo, anigoo idhahda gebigooduba waa haddii lay ku reey khanaa'is, de mana wada aha. Dhilo way joogi kartaa, khaniis wuu joogi karaa, laakiin de ma aha sax ma. Anigoo Burco sidoo kale ku idhahda sax ma. Laba, horta taas Xamar waxaan leeyahay mid baan arkayay nin weyne meel isla soo tagay, dee waa nacas caraysan oo leh kelmaddaa leh magaalada Muqdisho ee Afrikaanku ay xaaraan iyo xalaal ku dhalaan ee intaa ay uga dhaleen, bal yaana waxba macnaaba male, ilaa waa nin xanaaqsan oo nacas oo waalan oo yahuudaysan oo dad xumaysan oo damiir xumaysan oo gumaysan. Laakiin aanba idhaahdo, haddii ay dhacdo wax kasta oo xumaan ah oo dhexdeenna ka dhaca oo Muqdisho ka dhaca, shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Muqdisho haddaynu nahay ama ummadda Soomaaliyeed ee kaleto, waynu ku xunnahay, waxaan ogol lahaa maaha. Idinku laakiin xumaantii baad aqbasheen. Siyaasiga hadda sidan midkan la yidhahdo Xasan Gurguurto oo kale, tuug, nacas, liite, dhaandhaan, Ilaahay keyrkii sujuud, dumar xaraashte, waa kii Sacuudi Carabiya ka xaraashay, Ilaahay keyrkii sujuuday, Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahan, kii lahaa ee dhulka ummadda boobaya, barakicinaya, dee ma raacsanin, ma ogolin, shacabku ma ogola. Eg, in baa jirta waynu leenahay, in dayuusiina waynu leenahay, his qabo iyo nacas nacas dhalay de waa kaa dhalanaya. Laakiin sida aad noqoteen in 300 qofood idinka soo harto, oo Sheekh Mustafa kow ka yahay, oo Cabdimaalik Muuse Coldoon laba ka yahay, oo haddii lay ku roon yahay Suldaan Dubad oo saddex ka yahay, dadka noocaasi 300 hadda waan idiin badinayaa weliba 300 keliya marka laydinka helo, oo Aadan Kaahin laydinka helo keliya iyo dad lamida, da wax la aqbali kara maaha. Haddaad wada Adna Aadan noqotaan ee aad tidhahdeen weliba qofka aynu ku dayanaynahay waa Adna Aadan, ee aad aqbashaan walaalkay waa makhnuud markii lagu dhuftaan aniguna farxad la dhididaa oo ay London ka dhex lahayd ee aqoonsigana siiya. Hadduu aqoonsigii futo galay oo yuhuud galay oo nacasnimo kasta galay oo Soomaali nacayb galay, oo haddana ma waxaad geliseen diin nacayb oo sheekh waxaad ku dhigteen haddana Sheekh Umal, diintiina ma halkaas la aadeen? War annaga nacaya, annagu reer Muqdisho haddaynu nahay af cad baan idinku leenahay, war wax kasta oo xun oo dhexdeenna ka jira ma ogolin. Laakiin idinku waxaad leedihiin waynu ogol lahay, yahuuddaynu ogol lahay, hoogaya halaagaynu ogol lahay, abaarsaynu ogol lahay, muxuu ahaa barwaaqa balaayaynu ogol lahay, muxuu ahaa Adna Aadan iyo hadalkeedaynu ogol lahay, waaba ku dayanaynaa. Oo yah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma sidaa ibni aadamka ayaanu idinla dhaqanaa mase saxara shaydaan? Shaydaan kolleyda waa malaa'igo, ma ya ma xaare, laakiin dee oo silloon baa tiinin baad war waxaan war wax isku fala oo culimada faraha kala baxa. Sheekh Mustafe ma qabiilayn karo, ma caayi karo, kuma dhici karo. Hadalkiina caddaysta oo ha xagxaganina, ninka dantiina ka raacdo oo shaydaanka idin qaatay raaca, idinma soo dhiga eh. Isagaan idinkaanba ogolayn in shaydaanku idin soo dhige. War shaydaankiina iska raaca, shaaloon khaloonkiina raaca, oo waxaad yeeshaan waxaad tirahdeen Ilaahayna waynu ka danaysanay, diintiisaynu waynu ka danaysanay, danna diin kama lihin, dhaqanna kama lihin, garashana kama lihin, gobonnimona kama lihin, shaydaankaasaynu raacnay, ilmo shaydaan baynu noqonnay, hooggaas dhaha oo halkaa ka baxa. Diinku idin qabaya diintaa nooga ciyaarinaya, oo diinta noo daaya, oo dhaqanka noo daaya, oo dadnimada noo daaya. Soomaalinimada horead noogu dayseen be. Isla yaaba waxyow niyo wada xarwalwaalka ahi waa laydinka yaabayahay. Waxaan idin leeyahay weli aniga rija igaga jirto waa canan wallaahi ah ee hoos iskugu noqda. Dad naga ba'ay oo aan u baahanaa tiini, dadku waa dadkeennii baynu weli aaminsannahay. Annagu idinkaas garanaya waxaa tiini, annagu weli waxaynu aaminsannahay dadkan inay dadkeenna yihiin oo dad Soomaaliyeed yihiin oo shaydaan la tegayo buur kala dhaadhacay dheer shalolololab. Waan idin sii eegaya, arka dhig, arka dhig, ka dhig shaydaanka, ka dhig, arka dhig, ka dhig, halkaasaan taagani. Ka dega shaydaanka, ka dega. Farda baas shaydaan baa idinla tegay, farda shaydaan baad fuusheen. War iska tuura, iska tuura oo macno male midka siyaasiga iyo midka daydayga ah iyo midka fataalka ah iyo ahlunaarka eh. Waxaad yeeshaan, war shacabka Isaaqow, war faraskan shaydaanka ka dega oo Ilaahay ka cabsado oo waxaan diida, oo waxaad tirahdeen wuxuu haddayba Ilaahayna dhaafinayaan oo ay aakhiradiina dhaafinayaan oo diintayna dhaafinayaan oo shaaloom khaaloom gelayaan oo hoog iyo ba' tegayaan, waar dee waxaan aqoonsi, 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 gowgow, albaab walba garaac.
Muxuu yidhi marka? Shaydaankii baa idinka furay. Markaasuu yidhi shaaloom khaloom taqolo, maxaad rabtiin? Maxaad u baahantihin? Markaasuu tira aqoonsi. Markaasuu yidhi kow aba kuwaan doonayay. Shaydaan ku aqoonsay weligaa ma maqashay? Shaydaan aqoonsi ka raadso, Ilahay baa idinku dhaarshay. Maxaa dee diinta iska galay? Waxa weeye dee ma garanaysaye, dee Turkiguba safaarad buu ku leeyahay, dee Jarmalkuwa, maxaa maya, Imaaraadkuwa. Waryaareen oo yaa idinku yidhi markay diinta ka baxaan Sacuudiga iyo Masaarida iyo Turkiga iyo Bakistan iyo markay diinta ka baxaan, Ilaaha idinku yidhi waa kuma? Ilaaha kale ee aad leedihin idinkuna diinta ka baxa idinku yidhi waayo? Hadday wax oo dhan Carab oo dhamay hadday diinta ka baxdo, yaa idin faray inaad idinku diinta ka baxdaan? Diinku idin qabay. Walaalow, waxaad iiga yaa dad caqli leh dadku idin moodi jiray. Isaaqa dad caqli leh bay wallaahi bilaahi tallaahi ummadda Soomaaliyeed moodi jirtay ilaa ay ka soo baxdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq shaaloom khaloom. Gurigiinni baa baaya. Waar ilmada reer isu soo qabta, waar islaya, waar waxma idinku harsan yihiin? Waxma idinku waar qab ka soo dega faraska, iska tuura faraska, joogsan maayo. Cadaabtii buu idin wadaa, cadaabta yaa ka jooga bahasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii kalena shaalom khaloom dheeli.